Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh una dhexeeyay ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay meelo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana maleeshiyaadka ay la dagaalameen ay ahaayeen kuwo isbaadho dhigan jiray inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbari Weyne. Taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii maalmahan ay bilaabeen howlgallo isbaadho qaadis ah ayna kusoo qabteen rag deegaanada ku xeeran Walaweyn isbaadhan dhiga jiray. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in uu ugu baaqayo maleeshiyaadka kale ee ku maqan bannaanka in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka inta aan lasoo qaban. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo laablaabtay colaad beeleedyada, waxaana taasi ay keentay in amniga uu faraha ka baxo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.